Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo gengimay, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa ka qabsoontay Hotel Roman Balasa ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo uu kasoo qayb galay islamarkaana uu xilka u kala wareejiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, saraakiil ka socotay xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye iyo bulshaweynta reer Arabsiyood oon u kala hadhin munaasabadda labada guddoomiye xilka kula kala wareegayeen.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta degmadii Arabsiyo ay waxa weeye leedahay hami in dhallinyaradu ku soo hamiyaan, kuwo kale iyaguna ku hamiyaya. Xamse waan soo dhowaynayaa, waanu la shaqaynaynaa, garbihiisaana noqon doonaa haddii aan la yidhaaho. Iyo sunnaha dowladnimada ayay tahay in la isku dhiibo xilka. Xilka cid gaarihi ma laha. Dowladda nin kastoo shaqaale dowladeedii kursiguu ku fadhiyo wuxuu og yahay in ummaddu wada leedahay. Maanta muddo ku dhow 3 sano ayaan xilka degmada Arabsiyo hayay. Waxaan rajo weyn ka qabaa degmada maanta aan kaga tegayo farxadda iyo mooralka iyo ifafaalaha dhallinyaradu qabaan ee waxa weeye uu ka mid yahay guddoomiyahan maanta ku wareejinaya inuu soo hungureeyo inuu qabto degmada, in waxa weeye ay tahay midhaha aan ka tegayo degmadii oo qiimo leh oo waxa weeye la xiisaynayo in maamulkeeda la qabto. In maanta aan ka tago farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusub Xamse. Wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa nin kudhac leh, wuxuu ahaa nin dadka isku wada. Adigana waxaa lagaga fadhiyaa inaad sidaasoo kale yeesho.
Aad baadan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgalaysaan xafladdan aan maanta kula wareegayo xilka culayskiisa leh ee inaan idiin noqdo hormuudka, hoga tusaalaha idin hagi doona, idiin jeexi doonana waddooyinka horumarka muddada aan xilkaa joogo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulkii iga horreeyey oo waxqabad la taaban karo ka taabtay intuu hadlayey kana geystay degmada. Waxaanan anigu idiin ballan qaadayaa inaan waxqabadka uu geystay halkiisa kasii anba qaadi doono, wixii u dhinnaa aan ku biirin doono, waxyaabaha qaar laga yaabo inaanay ugu jirin qorshihiisa muddooyinka soo socdana aan u noqon doono ibafur wanaagsan, aan noqon doono sahamiyo wanaagsan, idinkuna aada noqon doontaan kuwa igu garab gala iskay berbertaagana.
Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada oon ku adkaynayaa, Xamse waa maamulkaa cusub ee maanta la wareegaya xilka. Kolley hadba sidaad ka dhigataan eed ula shaqaysaan ee aada maamulkiina cusub usoo dhoweysaan uunbuu idiin noqonayaa. Ha dhaliilina, hana xumaynina, ee la xisaabtama mar kastood xaggiisa wax ka tirsataan.
Muuse, marka koowaad inaan u ducayno in Ilaahay xilkaa degmada ee loo igmaday uu u fududeeyo. Guddoomiyihii hore Xamse Xaaji Xuseen waxa aan qirayaa inuu yahay nin ay ka dhab ahayd degmadan inuu horumar gaadhsiiyo, laga soo bilaabo maalintii lasoo magacaabay ilaa maanta oo uu xilka wareejinayo.
Xamse waynuu ducaynaynaa, waa la qeexay inuu hawl wanaagsan qabtay. Hambalyo baynu leenahay hawsha wanaagsan ee degaankaaga u qabatay, dadkaaga u qabatay, bulshadaada u qabatay, qarankaaga u qabatay. Waana wax kuu yaalla berri adiga iyo intii idinka soo horraysayba.
Ku bogaadinaynaa waxqabadkaa la taaban karo ee aanay sacabadu qarin karin ee uu degmada ka qabtay. Waa abaal ay u hayaan.
Xamse Xuseen waa guddoomiye soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Xafladdan teedii kale waa joogay isaga iyo Cabdilaahi, intana qof ahi may joogin. Waxqabadka waxa kuu muujinaysa qabadka Xamse.
Guddoomiyihii hore ahaa halyey wax badan soo qabtay magaalada. Annaguna haddaanu odayaasha nahay waanu ognahay, waanu haynaa abaalkaana, waanu haynaa. Wax badanna wuu qabtay, markhaati baanu ka nahay.
Maayirkii hore ee xilka ka degaya, ammaan iyo waxqabad horaa lagugu soo dhameeyey, kuna waanu ku ducaynaynaa, waananu ku sii sagootiyeynaa. Taariikhdaana qori doonta wixii aad qabatay.
Guddoomiyihii hore ee degmada loo sii duceeyo, wixii uu qabtayna looga mahad celiyo, tiyo dad fara badan oo reer Arabsiyaadii ay uga mahad celiyeen waxqabadkiisii, taasi oo ay taariikhdu u qori doonto.
Xamse Xaaji Xuseen in badan baanu soo wada shaqaynay xaqiiqatan Arabsiyo.
Horumar badan iyo waxqabad badanna wuu sameeyey. Ka haween ahaan wuu nala shaqaynayay, waan u ducaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ka sii soco, barasaab iyo wasiiryo wixii ka sii sarreeya insha Allah. Xilka Xamse Sacad Aw Muuse Nadiifna waanu wada shaqaynay, mutadawacnimaanu ka wada shaqaynay, howlo mutadawacnimoa oy ka mid tahay laybareeriga Arabsiyo. In badan baanu mutadawacnimo ka wada shaqaynay. Waa aqoon-yahan da'yar leh, waa karti buu leeyahay, hawsha wuu gudanayaa. Xamsow, dardaaran waa lagu dhameeyey.
Inankaan eedada ahay ee Xamse Xaaji Xamse Sacada Muusena waxaan ka filayaa sidii oo kale inuu noo noqdo, daadihiyo noo noqdo, haweenka u dhaga nugul ama haweenkaan u hadlayaa, haweenka u dhaga nugul, haweenka jecel, haweenka soo dhawaysta, dhallinyarada sidoo kale, cuqaasha ayaan aad iyo aad sidan uga rajaynaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waa laba inan oo ilmaadeero walaala ah, midna waan isu ducaynaya. Xamse, meel khayr qabta oo Arabsiyo waa magaaladaadiyo ka khayr qabta ku odhan maayee oo Allahna baday. Arabsiyo waa magaaladeedii, waana magaalo wanaagsane, dadkeedana waan u ducaynayna, waan isku wada ducaynayna dhammaanteeni. Meel ka khayr qabtaa oo ka wanaagsan ayaanu Ilaahay kaaga rajaynayna insha Allah. Bismillahi kariim, waanu kuu ducaynaynaa.
In ay maxay ahayd halkanka hore uga sii socdaan. Xamse Xaaji Xuseen wax badan buu qabtay, waa laga marakacay, taariikhdaana qori doonta. Waan usii ducaynaynaa hiigsigiisii iyo hamadii uu meesha u yimiday inuu halkan kasii dalaco, inuu ka dalaco, Ilaahay meel wanaagsan geeyo ayaan ku ducaynaynaa dhammaanteenba. Ha loo wada duceeyo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo, wixii uu qabtayna Ilaahay saayigiisa ha siiyo. Xamse Xaaji Xamse Sacada Muusena waxaan leeyahay, magaaladu waa magaaladaadi, waa taad ku dhalatay, maantana waa adigaa yimiday. Adna sidaas in leeg waxaad doonaysaa inaad TV-gaaga ku kordhisato oo ay waxqabad kuu noqoto nin soo qabtay meel ka fogna aad haddii la idhaa hiigsatee. Adigana Ilaahay xaqiiqada ha ku garasiiyo oo si wanaagsan oo dadka kala jeclayn oo maalinka maanta cadaaladda eegaya oo dadnimada eegaya oo diinta eegaya Ilaahay ha ugu ilhaamiyo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.